Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay magaalada Burco ka hirgelinaysaa cusbitaal aad u weyn. Cusbitaalkaas oo ay xukuumaddu doonayso inuu daboolo baahidii weyneed ee loo qabay cusbitaal. Magaalada Burco ayaa cusbitaalkeeda iyo adeegeeduba aad u hooseeya, iyadoo in badan laga cawday cusbitaalada magaalada Burco iyo cusbitaalka ay dowladdu leedahay ee ku yaalla magaalada. Xukuumadda ayaa qaadatay siyaasad ah in cusbitaal weyn laga hirgeliyo magaalada Burco, arrinkaas oo ay aada u soo dhoweeyeen dadka degan gobolka iyo magaalada Burco. Wafdi xaqiiqa raadina ayaa shalay waxaa u dirtay xukuumaddu magaalada Burco si ay usoo indha-indheeyaan cusbitaalka iyo meesha laga dhisi lahaa. Wafdiga ballaadhan ee ay dowladdu usoo dirtay magaalada Burco ee indha-indheynayay meesha laga dhisay cusbitaalka ay tageen goobo aada u tiro badan si ay u kala xushaan meesha ku habboon cusbitaalka casriga ah ee laga dhisayay magaalada Burco. Dadka ku nool magaalada Burco iyo nawaaxigeeda ayaa in badan cusbitaalka magaalada Burco iyo tayadiisa in aada u hooseyso. Hase yeeshee, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaadatay in ay tabashada dadka shacabka ee reer Burco oo ay buuxiyaan una dhisaan cusbitaal baahiyahooda daboola, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dadka magaalada Burco ay cusbitaalada u aadaan magaalada Hargeysa iyo Addis Ababa. Waxaa la filayaa in cusbitaalka casriga ah ee laga dhisay magaalada Burco uu daboolo baahiyaha loo qabay cusbitaal iyo adeegyadii loo doonan jiray magaalooyinka kale, iyadoo shacabka ku nool magaalada Burco ay soo dhaweynayaan cusbitaalka casriga ah ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u dhisayso magaalada Burco.